Inaan idiin sheegno, waryaa, xabad ridi kara male, waryaa, xabadna ridi, xabadna ridi.
Saldhigga degmada Wardhiigley ee gobolka Banaadir waxaa isku fara saaray xubnaha mucaaradka ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre iyo booliiska ku sugnaa saldhigga. Halkaasi waxaa ka dhacay israsaaseyn xooggan oo u dhexaysay labada dhinac. Waxaa jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey geerida mid ka mid ah saraakiishii ilaalinaysay ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, kaas oo si toos ah muuqaalkiisa loo arkayey isagoo marka hore xabadda ay ku dhacaysa, dhaawacna soo gaaray, ugu dambaynna dhaawicuu dhintay. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey hadda meelaha la kala jooga, mucaaradku halka ay ku sugan yihiin, dowladda warka ay ka soo saartay israsaystan ka dhacday galabta magaalada Muqdisho, waxa ay salka ku haysa ayaan kula wadaagayaa. Adigana muuqaalka sii sheergaray, like saar, saaxiibadaa la wadaag. Xaaladda guud ee saldhigga degmada Wardhiigley sidaan ayay ahayd. Horta Sheekh Shariif "Waryaa, xabadda daaya, xabadda daaya" isagoo dhahaya ayaa ugu wardambeysay. Dabadeedna waxa uu arkay isagoo gaari ku dhex jira oo xabadihii gaarigiisa ay ku dhacayaan. Xasan Cali Khayre ayaa sidoo kale gaarigiisa guruufta ah sidaasi loola cararay. Mid ka mid ah ilaaladiisii ayaa ku dhintay, dad shacab ah waa ay ku dhaawacmeen. Khasaaraha ilaa iyo hadda lama soo koobi karo, maadaama xiisadda weliba ay kacsan tahay. Booliiska gurmad aad u xoogan ayaa halkaasi tegey, maadaama ciidamadii mucaaradku ay waday markii hore ay saldhigga gacankuhayntiisa la wareegeen, haddana dib ayay isaga baxeen oo mucaaradku hadda waxa ay ku sugan yihiin Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Waxaana la filayaa in goordhow ay soo saaraan war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan arrimihii galabta dhacay ee u dhexeeyey booliiska iyo mucaaradka. Xabadda inta aysan dhicin ka hor, taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa u hanjabay xubnaha mucaaradka, waxa uuna sheegay in ay amniga magaalada qalqalgelinayaan, ayaguna aysan ka yeelaynin oo ay tallaabo ka qaadi doonaan. Hadalka Macalin Mahdi oo si toos ah loogu daawanayay warbaahinta kala duwan ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa isku soo beegmay iyo mucaaradka oo go'aansaday in ay tagaan saldhigga degmada Wardhigley, kaas oo maanta aroortii hore lagu xiray dad shacab ah oo askar jirdil ay u geysteen, oo muuqaalkiini kan ka horreeyey aan adinkula wadaagnay. Xubnaha markii saldhiggu ay gaareen waa loo diiday in laga furo. Sheekh Shariif oo leh "Bannaanka ayaan iska istaagaynaa ee waxa badda ridina" ayay si durbaab ahba xabaddii ku bilaabatay. Macalin Mahdi oo ka yimid Gubadley, isgoyska Sanca ka gudbay, kuna sii dhowaa Sinaay iyo saldhigga Wardhiigley, ayaa xabadda markay isqabsatay, ciidamada mucaaradkuna ay u muuqdeen kuwo awood leh, gadaal ayuu u soo laabtay, Sanca ayuu ku laabtay, halkaas ayuu shibisa halkaasi ka galay, waa isaga wareegay. Xiisaddu waa mid degan hadda, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay xubno siyaasiyiin ah oo mucaarad ah in weerar ay ku qaadeen saldhigga degmada Wardhiigley. Mucaaradkuna waxa ay sheegeen in ayagu la weeraray. Adigu aragtidaada qaybta hoose faallada nagula wadaag. Mucaaradku sax ma ahayd in ay tagaan saldhigga oo haddana xoog ay ku galaan? Dowladduse xabad in ay ku ridamiyey ahayd mise si kale in ay u maarayso? Dooda qolo walba laba dhinac ayay ka taagan tahay, dhan walbana dhanka kale ayuu wadaynayaa. Gawaaridii askarta ay saarnayeen ayaa qaarkood la burburiyey. Dhanka mucaaradka gaari ayaa xabado kuna dhaceen laga burburiyey, dhanka booliiskana sidaasi lamid ah, oo wasiirka gaashaandhigga ayaaba soo dhigay oo mucaaradka ku eedeynaya in gaaridii dowladda ay iyagu ku dhufteen qoryo waaweyn, kuwaas oo saameyn ba'an ku yeeshay. Hadalka dhaliyey xabaddan iyo waxyaabaha salka ay ku hayso, Macalin Mahdi ila daawo muuqaalkiisa.
Meeshaasoo askar ka tirsan hay'adaha ammaanka ka tirsan oo ciidanka booliiska ugu horeeyaan ayay jirdil ugu geysteen. Arrintaas kama turjumayso Sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed iyo qofka muwaadinka hadduu dembi galo sidii loo soo xiri lahaa iyo booliiska Soomaaliyeed iyo hay'adaha ammaanka waxay ku tahay ceeb. Sidaa daraaddeed waxaan soo xirnay halkan afar askari oo ka mid ahayd geysatay dembigaas jirdilka adeer u geysatay, hortiisa aan keennay, isaguna uu qiray. Inta maqanna inaan ku soo dari doonaan oo caddaynaynaa, maxkamadna in la gey doono, halkaasna shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed ay ka arki doonto qof allaale iyo qofkii ku xadgudbo qof muwaadin oo Soomaaliyeed si sharciga ka baxsan in loola tacaali doono. Macnaheeda maahan shacabku inay fasaxan yihiin middaas. Shacabka waxaa laga rabaa in hay'adaha ammaanka inay la shaqeeyaan wixii si qaldan u dhaqma. Ninka odagaa waayeelka runtii macnaheeda ma ahayn haddii la xiro war adeerna kaale ku fileed, adeerna kaalena raaca ku fileed. Waa la xiri kari, waa la soo wadi kari, waa lala hadli kari. In la garaaco, inta la dirdilo saddex qof iyo afar qof iyo shan qof intay isku tagto ay saa u galaan waa arrin foolxumaa oo ka turjumaysa, maaragtay, foolxumaa ka turjumaysa sumad xumay ciidanka booliiska Soomaaliyeeda. Baarisaana ku wadnaa, waana baaraynaa askartaas meeshay ka soo galeen booliiska iyo sababta keentay inay adeerkan sidaa u jirdilaan oo u qaadaan oo u jiidaan, iyo dadka kaloo maqana diban ka soo xiri doonaa, kana baahin doonaa, kana lana wadaagi doonaa hay'adaha garsoorka ee awoodda u leh. Shacabka Soomaaliyeed waxaan mar kale mar kale leenahay, waxaan u taagannahay inaan ammaankiina sugno maalin, hameen, dharaar iyo subax. Qofkii xadgudub ku geystana inaan sidaanoo kale u soo qabanno oon hor keenno. Laakiin waxaa laydinka rabaa inaad nala shaqaysaan. Runtii waxaad ogsoon tihiin caasimadan, waxaad ogsoon tihiin, runtii waxaad ogsoon tihiin caasimadan oo maalin kasta qaraxa iyo qofku dhimanayaan, saacad walba khawaarijta iyo cadowga iyo askartu dilayaan ayaan ka nimid. Hadda waxaan maraynaa in qof la dirdiran lasoo qabto, qof maaragtay dhibaato geystana shacabka inta la hor keena, bulshada in la hor keenaan ka shaqeeya ayaad ujeedaan. Waxaan rabnaa inaan middaas wada ilaashano. Waxaan rabnaa inaan amnigaas wada ilaashano. Dad aan dantiina, danteenna, danta ummadda Soomaaliyeed iyo danta amniga shacabka
Muuqaalkiisa.
Ka turjumaynin inaysan shacabka iyo dowladnimada inka sikiin horkeenin. Waxaa la
Muuqaalkiisa.
socotaan ood ogsoontihiin shalay inaysan maanta ahayn. Waxaan ka yaraada qaraxi, waxaan ka yaraada dilki, waxaa ka yaraada khawaarijta dhibkay geysanaysa, waxaa ka yaraata baanta ay geysanaya, waxaa yaraada askartu halkay budka iyo garaacisa ka geenayeen jirdili jireen, jirdilkii iyo xabaddii lagu fajiray shacabka. Marna ma aqbalayno in sidaanoo kalena loo sameeyo, lakin waxaan rabnaa shacabku inay xuduudda amniga inay la shaqeeyaan hay'adaha ammaanka oo aan laga soo dhex qadaynin oo aan dad aan u turaynin dalkan iyo dadkan ujeedooyinkana lana inaysan ka soo dhex qadaynin. Weliba waxaan la hadlayaa dhallinyarada aniga da'aadayda. Horena waa in la hadlay, haddana waa in la hadlaa, hoosna waa in kugu sheega, korna waa in kugu sheegaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa idin shirinaya ee bannaanbaxa gala indhahaya ee hay'adaha ammaanka ka hor keenaya inaysan dan idin wadin. 20 sano ka hor waxaa ka mid ah hogaamiyaashaas, 20 sano ka hor kuwa aniga dadan ka mid ay ku qanciyey inay inta qora qaataan dowlad ka hor yimaadaan, iyagoo dana gaara leh oo ujeeddadoodu ay ahayd inay madaxtinimo ku gaaraan, ujeeddadoodu ay ahayd inay dadka ku xukumaan, 5000 oo wiil Soomaaliyeedna iskugu dilay inay madax noqdaan. Maantay 20 sano kadib oo anigii aan garaas, anigii maalintaasay qoriga ii dhiiban aan garaadsaday, inay maantay haddana weji kale inta u soo bedeshaan ay shacabkii qaldaan inay isku dayaan, laga aqbali maayo. Shacab waa ka aqbalina, dhallinyara ka aqbalina. Shalay hadday qaldeen jiilal kale oo 5000 oo wiil oo Soomaaliyeed inay xukun tagaan ugu tageen, maanta shalay ma ahan. Waxaa la rabaa inay ka fooljignaataan, waxaa la rabaa inay ogaataan dadkaas dadka in ku diraya. Annaga hay'adaha ammaanka mas'uuliyaddana saaran waxay tahay shacabka qof kastoo dhibaateeya inaan soo qabano, shacabka ka hor keenno. Ayagana waxaan leenahay shacabka ha isku aadinina, bulshada ha isku aadinina, meelaha aa ku dhuumanaysaan iska daaya. Aragtiyadiina iyo aragti siyaasadeed laynkuma haysto, laakiin ammaanka inaad qalgelgelisaan laynkagama yeelaayo. Hadday jirto wakti inaad dadka la hadashaan oo saraakiisha la hadashaan oo dadka kala shukaamisaan, waktiga lama joogo maantay. Shalay maanta maahan, 22-kii 21-kii lama joogo. Annagu ilmaha iyo maamooyinku ku dhex dagaalami mayno. Amniga inaa ilaalisaan laynka rabaa, qodiina inaad ka ilaalisaan. Nabad kumaadna shirteen haddii cadowga khawaarijta ay joogto, ilmihiinna maysan joogeen, nololna maysan jirteen. Haddaan cadowga ka adkaana inaad shacabkii ka hor keentaan dowladnimada oo amniga aad faraha ka bixisaan laynkama yeelaayo, mana inka aqbalayno. Wabillahi towfiiq.
Magacaygu waa Bashiir Cali Shire, waxaan ka socdaa MMTV.